Wiilkan dhallinyarada ah ee sheekadaani ama qisadaani ay ku dhacday wuxuu yidhi, aabbahay intaan u tagay ayaan waxaan ku idhi, aabbow, waxaan doonayaa in aad ii doonto ina hebel gabadhiisa. Wuxuu yidhi, markaas buu aabbahay intuu iigu qoslay oo si jees jees ahna iila hadlay wuxuu igu yidhi, wiilkaygiyow, adigu ma tihid qof ku habboon in uu guursado. Wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo indhoole ah oo haddana faqiir ah. Cimrigiisuna wuxuu jiray 25 sano, balse wuxuu ka mid ahaa dadka xufaadda ah ee xifdisan Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu ahaa wiilka keliya ee ay dhaleen aabbihiisa iyo hooyadiisa. Sidoo kale wuxuu ahaa qof gaaban oo aad u baryar. Wuxuu yidhi wiilkan dhallinyarada ah, markii da'daydu ay gaartay 25-ka sano, waxay naftaydu aad ugu baahatay in aan guursado. Wuxuu yidhi, kadibna intaan baxay oo aan aabbahay u tagay oo aan la fadhiistay ayaan waxaan ku idhi, aabbow, anigu waxaan doonayaa in aan guursado. Wuxuu yidhi, markaas buu aabbahay intuu igu qoslay oo igu jeesjeesay wuxuu igu yidhi, wiilkaygiyow, waad og tahay xaaladdeena dhaqaale iyo heerka aan marayno. Adiguna waxaad tahay qof faqiir ah oo indhoolo ah. Balse ma uusan doonaynin inuu ku yidhaahdo waxaad tahay qof aad u fool xun oo aanan la aqbali karin, maxaa yeelay ma uusan doonaynin inuu u geysto dhibaatooyin ama dhaawacyo intaas ka badan. Markaas buu ku yidhi, adiguna faqiir ayaa tahay, yaa waaye cidda ku siisanaysa gabadhooda ama kuugu daraysa? Innaguna xaaladdeennu waa ay iska adag tahay oo waad ka warqabtaa, dadkuna xoolo adduun iyo maal ayay doonayaan. Wuxuu yidhi wiilkan dhallinyarada ah, kadibna waxaan aabbahay agtiisa ka kacay aniga oo dareemaya murug iyo cidhiiri aad u fara badan. Kadibna intaan baxay oo aan hooyaday u tagay ayaan la fadhiistay, markaas baan waxaan ku idhi isla kalaamkaas ama hadalkaas oo kale. Kadibna waxay igu tidhi, wiilkaygiyow, adigu waxaad tahay qof faqiir ah oo haddana indhoolo ah. Guurkuna marka adiga lagu eego aad ayuu kuugu adag yahay. Gabar sidaan kugu rabto ama kugu aqbalaysana ma jirto. Waxaan sugaynaa inta uu Alle subxaanahu wa tacaala deeqdiisa kaaga deeqayo ama ku arsaaqayo. Wuxuu yidhi, aad baan u ciishooday, waxaana dhabannadayda ka soo dareertay ilmo aad u fara badan. Waxaana ku dhowaaday in aan qayliyo, culayska iyo xanuunka iyo cidhiiriga aan laabta ka dareemayay awgooda. Wuxuu yidhi, waxaan arrinkaas aabbahay iyo hooyadayba ku celcelinayay in muddo ah, aniga oo aanan wax natiijo ah ka gaarin. Wuxuu yidhi, kadibna si kedis ah ayaa waxaa niyadda iigu soo dhacday ama aan niyadda iska idhi, horta anigu in muddo ah ayaan hooyaday iyo aabbahay arrinkan iyaga oo fuqaro ah ku celcelinaya, aniga oo aanan wax natiijo ah ka gaarin. Balse waxaan ilowsanahay ama aan ka tagay Allaha qaniga ah oo qofkii wax weydiistaa uusan ka waayin. Wuxuu yidhi, waxaan mar walba samayn jiray ama caado ii ahayd in aan habeen walba tukan jiray salaatuleylka. Kadibna maalinkaas habeenkiisa markii aan tukaday salaatuleylka ayaan waxaan soo gaaray rakcadii ugu dambaysay oo ah rakcadii witirka oo aan ku soo gabagabayn jiray salaadayda ama salaatuleylkayga. Markaas baan intaan gacantayda kor u qaaday ama aan samada ku taagay waxaan idhi, yaa Rabb, yaa Cadiim, yaa Waduudu, yaa Kariim. Ilaahayow, waxay ileeyihiin waxaad tahay qof faqiir ah. Ilaahayow, adiguna maal ima aadan siinin. Dadku waxay ileeyihiin waxaad tahay qof aad u fool xun. Ilaahayow, adiga ayaa sidaan igu abuuray. Waxay ileeyihiin waxaad tahay qof indhoolo ah. Ilaahayow, adiga ayaa araggayga iga qaaday. Yaa Rabb, aabbahay iyo hooyaday waa ay ka caajiseen, balse adigu waxaad tahay Alle khani ah oo awood badan oo wax walba awooda. Ilaahayow, waxaan u baahanahay naxariistaada iyo in aad igu soo eegto il naxariis leh oo aad iigu naxariisato, iyo in aad igu arsaaqdo sawjad wanaagsan oo saalixad ah oo aan ku ilqabowsado. Yaa Kariim, yaa Cadiim, Ilaahayow, cid aanan adiga ahayn oo aan u laabtaa ma jirto. Ilaahayow, cid aanan adiga ahayn oo aan baryaayana ma jirto. Ilaahayow, baryadayda ha igu hoojinin oo ha igu khasaarinin.
Wuxuu yidhi wiilkan dhallinyarada ah, kadibna aniga oo ooynaya oo aad u ooynaya ayay hurdadu iga tambadisay oo kadibna waan seexday. Wuxuu yidhi, kadibna waxaan ku riyooday aniga oo kuleel aad u daran dhex jiifa oo dhidid aad u fara badanna uu iga da'ayo. Kadibna si kedis ah ayaan waxaan u eegayaa xagga samada, markaas baan waxaan arkayaa khaymad ama teendho aad u qurux badan oo soo degtay. Kadibna intaan socday ayaan dhex galay ilaa aan ka imid bartankeeda. Kadibna waxaan dareemay dabayl ama leer qabow oo macaan oo aad u qurux badan. Wuxuu yidhi, kadibna hurdada ayaan ka soo toosay aniga oo qabow dareemaya oo laabtayduna ay aad u deggan tahay oo naftayduna ay aad u wanaagsan tahay. Wuxuu yidhi, kadibna salaada subax markii aan tukaday ayaan waxaan u tagay mid ka mid ah mashaa'ikhda ama culimmada fasirta riyooyinka. Kadibna waxaan u soo bandhigay ama aan u sheegay riyadayda. Markaas buu sheekhii wuxuu igu yidhi, wiilkaygiyow, adigu maxaasle ayaa tahay? Waxaan ku idhi, maya. Wuxuu igu yidhi, ma ku haminaysay in aad guursato? Waxaan ku idhi, haa, waan ku haminayay. Wuxuu igu yidhi, xalay ka hor inta aadan seexanin Alle ma u tadarrucday oo Alle ma barisay? Waxaan ku idhi, haa, wallaahi si aad ah ayaan u baryay. Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiyow, riyadaada waxaan filayaa in ay tahay in ducadaada uu Alle subxaanahu wa tacaala kaa aqbalay. Wiilkaygiyow, soco oo garaac albaab allaala albaabkaad doonto, weliba waxaad u tagtaa qoysaska waaweyn ee ladan, waxaadna ka dalbataa in ay kuu guuriyaan, Alle ayaana ku waafajin doona subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi wiilkan dhallinyarada ah, sheekha hadalkiisa aad baan ula yaabay, waxaana idhi, riyadaas waan fulinayaa. Wuxuu yidhi, markaas baan niyaddayda ka dhex raadiyey cidda aan u tagi lahaa oo aan gabadhooda ka doonan lahaa. Kadibna niyaddayda cid kale iguma soo dhicin ilaa hebel gabadhiisa mooyee. Gabadhaasina waxay ahayd gabadhii deegaankaas ama gobolkaas oo dhan oogu quruxda badnayd, waxayna ka soo jeeday qoys aad u heer sarreeya. Wuxuu yidhi, kadibna intaan baxay oo aan aabbahay u tagay ayaan waxaan ku idhi, aabbow, waxaan doonayaa in aad ii doonto hebel gabadhiisa. Wuxuu yidhi, markaas buu aabbahay intuu iigu qoslay wuxuu igu yidhi, wiilkaygiyow, adigu soo ma ogid in aadan ku habboonayn in aad cidna doonato, weliba adiguma waxaad leedahay hebel gabadhiisa ii doon. Aabbihiisu waa uu ka diiday in uu u doono. Wuxuu yidhi, kadibna aniga oo keligayga ah ayaan intaan baxay oo aan gurigooda tagay, waxaan ku gargaraacay albaabka. Kadibna waxaa albaabka iga furay waalidkeeda ama aabbaheeda. Salaan kadibna waxaan ku idhi, heblaayo aabbahaydiyow, waxaan kuugu imid si aan gabadhaada kaaga soo doonto, waxaana doonayaa in aan guursado. Wuxuu yidhi, kadibna wuxuu iigu jawaabay, yaa marxaban bixaafidi alqur'aan, yaa marxaban bixaafidi alqur'aan, soo dhowow xaafidilqur'aanow. Wiilkaygiyow, wax kale kuma odhan karo, balse waxaan arrinkan kala tashanayaa oo aan u sheegayaa gabadha. Wuxuu yidhi, kadibna aabbihii ayaa wuxuu qolka oogu galay gabadhiisa, markaas buu wuxuu ku yidhi, gabadhaydiyey, waxaa ku soo doontay hebel wiilkiisa, waana wiil lagu yaqaano qur'aan jacaylkiisa iyo qur'aan xifdintiisa. Gabadhaydiyey, Alle kuguma dayacayo xaafidilqur'aan agtiisa. Kadibna gabadhii ayaa waxay tidhi, aabbow, aniguna waan aqbalay xaafidulqur'aanka. Kadibna isla markaas ayuu ninkii gabadhiisa u guuriyey isaga oo xaaladdiisa ku sugan, Allena subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalay ducadiisa. Wuxuu ahaa mid doonayey in uu guursado gabar alla gabadhii uu helo, balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey gabadhii oogu quruxda badnayd ooguna mansabka wanaagsanayd. Alle subxaanahu wa tacaala markuu wax ku siinayo wuxuu kaaga yaabiyaa deeqsinimadiisa. Aan Alle subxaanahu wa tacaala ku barinno qalbi khushuucsan oo saadiq ah oo yaqiinsan in Alle subxaanahu wa tacaala uu baryadiisa ajiibayo oo wax walbana uu awoodo, uu Alle subxaanahu wa tacaala qadiir yahay.
Cumar binu Khadaab, Allaha ka raalli noqday, ayaa wuxuu odhan jiray: "Innii laa axmilu hamma ijaabati adducaa, walaakinnii axmilu hamma adducaa." Fallaahumma laa tarudda ducaa'anaa yaa rabba alcaalamiin. اللهم اهدنا صراطك المستقيم وثبتنا عليه يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.